إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Maktabadan waxaa la yidhaahdaa Maktabatu Abi Hureyra, masaajidka Abu Hureyra korkiisay ku taallaa. Maadaama markaa hadda xoogaa taswiid fiican iyo ta'siis fiican ay heshay, bacd alikhwaana waxay jeclaysteen bal xoogaa in laga waramo alkutub walmaktabaat. Culuumta islaamka waxay dhex taallaa kutubta islaamka. Haddii la doonahayo qofku inuu culuum sharci ah inuu barto, kutubta ayuu ka baranayaa. Hadduu mas'alo sharciga u baahdona, kutubta sharciga ayuu ka helahayaa. Marka culuumta islaamku meel kale lagama heli karo, ama manaamaad ama khiyaaliyaad ama kutiro kuteen lagama heli karo. Cahdigii nebiga ayuu cilmiga tadwiinkiisu bilowday, waana socdaa waqti kastaba. Qof kasta iyo wixii Alla fahamsiiyo iyo wixii Alla uu qadaro ayuu kusoo biiriyaa kutubta muslimiinta. Xoogaa waxaan ka sheekaynaynaa waxyaalo calaaqala leh culummadii hore iyo kutubta, sida ay ugu tacalluqi jireen ama ay ugu dheganaayeen ama ay ugu dadaali jireen ama ay u mudaawamay jireen ka faa'iideysigeeda. Amhilo badan ayuu nin meeshaana soo arooriyey, jazaahu llah khayr, oo ka tarjumaya sida ay ugu dadaali jireen culummadu kutubta in ay aada ula noolaadaan oo ay aada u akhriyaan oo ay idmaaniyaan la noolaadkeeda. Waxaa la sheegay Cabdullaahi ibnu Cabdilcaziiz ibn Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab in siiradiisa lagu sheegay: kaana laa yujaalisu nnaas wayanzilu maqbarata min almaqaabir, wa kaana laa yakaadu yuraa ila wa fii yadihi kitaabun yaqra'uhu. Fasu'ila can dalika wa can nuzuulihi almaqbara faqaal: lam ara awcada min qabrin walaa amnaca min kitaabin walaa aslama min alwaxda. Faqiila lahu: qad jaءa fi lwaxdati ma jaءa, faqaal: ma afsadaha liljaahil wa aslaxaha lilcaaqil. Ninkaas min awlaadi Cumar ibn Khadaab ayuu ka mid ahay duriyadiisa. Daadka aada ulama fariisan jirin, marmarna maqbaraduu tegi jiray, marna kitaab buu fiirsa jiray. Markaasaa waxaa lagu yidhi: maxaa kuugu wacan oo marna aad kitaab u ag fadhidaa, marna aad qubuurta u jirtaa? Markaasuu wuxuu yidhi: wax ka wacdi badan qabri maana arag, buu yidhi. Waa ka faa'iideysanaya marka nafsadeedaan ku wacdinayaa aadista qubuurta. Wax shar ka manci ogna kitaab maana arag, buu yidhi. Qofkii kitaab daalacdaa shar badan buu ka maran yahay ama uu ka badbaaday inuu dhex joogo. Wax ka badbaado badan kalinimadana maana arag, buu yidhi. Markaasaa waxaa lagu yidhi: kalinimada sharcigu ma jecla, ee adiga maxaa kuugu wacan kalinimada? Waxa uuna yidhi: hadduu jaahil kalinimo galo waa fasahaadaya, laakiin qof aqoon leh hadduu kalinimo galo waa u wanaagsan tahay. Qof caaqil ah oo wax yaqaana waxba u dhibi maysuu yidhi kalinimadu. Maxalushaahidku marka waxa waaye, ama qabriga lagu arki jiray ama kitaab asagoo gacanta ku haysta. Qiso kale meeshan waxa uu keenay Ibnu Rajab fii dheyli tabaqaat, ninka aad garanaysa inuu la yidhaha Abulcalaa Alhamadani oo ka mida min culamaa'i alxadiidi waalqiraa'aat ayaa waxa uu ka soo naqliyey Ibnu Rajab. Waxa uu yidhi: balaganii annahu ru'ya fi lmanaami fi madiinatin jamiicu judraaniha min alkutub. Nin baa ru'ya ku arkay markuu geeriyooday kadib, isagoo kutub badan ay ag taallo oo Qol uu ku jiro dhammaan gidaaradiisoo dhan ay kutub yihiin, sida halkan oo kale. Marka waxaa lagu yidhi, kutubtan maxay tahay, waaba dhimatay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan Ilaahay weydiiyey wixii adduunyada aan ku mashquuli jiray inuu ruuxayga ku mashquuliyo aakhiro, ruuxdaydana hadda ku mashquulsan waxaan oo fiirfiirsata. Waxaa wax badan culimmada laga sheekeeyaa in ay laasimi jireen kutubtu in ay gacantooda ku jirto oo aysan noloshooda ka maqnaanin. Halkan wuxuu keenay Badrudiin Alxasani, nin la dhihi jiray oo Suure ah. Kolba Cabdulqaadir Arnauud wuxuu nagu yidhi, culummada aan wax ka akhrisanay oo aada mashhuurka u ahayd, wuu yidhi, aqoonta iyuu ahay min culamaa Dimashq. Masaajidka weyn oo Jaamic Umawi la yiraahdo Dimashq ku yaala, kala barkiisa waxaa ku taala meel qubad ahoo wax ay ka taagan yihiin korkiisa. Masaajidkuna waa weyn yahay, yani aada u weyn yahay. Marka dadka magaalada degan curfi waxay qabeen ah ninka ugu aqoonta badan xadiidka ah meeshaas fadhiisan kara, dadka kaloo wax akhriya meeshay rabaan masaajidka ka fadhiisan kara. Fii cahdihi marka meeshaasuu fadhiisan jiruu yidhi, saxiixeynku aad u akhri jiruu yidhi. Marka kitaabka mutaalacadiisii qiraa'adiisa marna kama dhammaan jirin, xataa habeenkii markuu seexanayo kitaabka markuu aada u akhriyo oo uu daalo ama hurda qabato, wuxuu ku seexanayo barkin kitaabka agtiisa u taala. 2 saac markuu maqnaado uu soo kacayay, misena qiraa'aduu sii wadaayey. Dadku isku daaqa ma ahan hadde ama isku karti ma aha. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdiqaadir Arnaud, wuxuu yidhi nin baa marka xadiid weydiiyey fi lBukhaari, marka xadiidkii uu xusiiso waayuu yidhi, duruustii wuu joojiyuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, muddaan maqnaanayaahe allaga raali noqdo. Tuulo u dhow Dimashq oo Xarasta la yiraahu guri ka ijaartay, 20 caaman uu ku maqnaayuu yidhi meeshaas. Kadib wuxuu yimid isagoo sida faatixadoo kale uu akhriyay Bukhaariga iyo Muslimka axaadiistooda. Marka wuxuu macalin ka ahay Daar Alxadiis Alashrafiya, daar la dhihi jiray oo meesha Ibnu Salax uu wax ka akhri jiray ama Nawawi, qoluu ku lahaay. Qolkaas marka marna waxbuu ku daalacanayay, marna waxbuu ku cuncunahayey. Madrasadana macalinuu ku ahaa. Wuxuu u dhexeeyey marka masaajidka oo madrasada u jira adiga nisfi kilomitr taqriiban iyo madrasada u dhexeeyey. Wiiluu dhalaa wuxuu noqday madaxweynaha Suuriya waqti awqaadda ka mid ah. Markaasa waxaa la yidhi, wiilkaadi haddii uu madax noqday ma ka guureysaa daarta? Oo markaasuu yidhi maya. Kadibna wiilkaygu dadkuu la mid noqonaya buu yidhi, dadka ii yimaado la imaana buu yidhi, mar gaar xitaa iima imaanayo. Dadku marka qolkiisay kusoo booqan jireen uu yidhi. Wiilku markii uu rabo inuu u yimaado dadka ayuu safka la soo gelayuu yidhi. Markaasuu intuu dadka ay la joogaan uu la joogayey, bes calaaqa gaaraba ma jirin uu yidhi. 20 caaman iyuu wuxuu ku howlanaa xifdiga saxiixeynka. Dhinac kale markii laga fiiriyo waktiga sida loo ilaaliyo oo qofku uu waktigiisoo dhan geliyo mudaalacada iyo qiraa'ada, meeshan waxa uu keenay Ibnu Jawzi oo dhahaya: طaalactu 20,000 mujalladin wa ana bacdu fi alab. Waxaan daalacduu yidhi 20,000 oo mujalad baan daalacduu yidhi, welina dalabaan kusii jiraa wax kale inaan sii kororsado oo wax kale aan sii fiiriyo. Waxa uu yidhi: maa ashbacu min mutaalacati alkutub, waidaa ra'aytu kitaaban lam arahu fakaannii waqactu calaa kanzin. Kitaab aan hore u arag haddaan mar arko wuxuu iiga dhigan yahuu yidhi kanzi dahab oo kale nin ku kor dhacay. Walaqad nadartu fi habti alkutub almawquufati fi lmadrasati alnidaamiya faإida bihi yaxtawi calaa naxwi 6000 mujalad. Wa fii habti kutubi Abi Xaniifa wakutub Alxumaydi wa kutubi shaykhina Cabdilwahaab ibn Naasir wa kutub Abi Moxamed ibn Khashaab, wa kaanat axmaalan. Intaasoo dhan ishuu mariyey, yani maktabooyin Baqdaad ka jira waa yani waktigiisii. Waxaa ka mid a himada ku saabsan kutubta mudaalacadeeda iyo akhrinteeda, qofku marna inuuna faaruqinin. Waxa uu sanad saxiixa ku keenay halkan Ibnu Qayim baa wuxuu leeyahay: xadathanii akhuu shaykhina Ibnu Taymiya waaye, marka shaykhina walaalkiisna waa Cabdiraxmaan Ibnu Taymiya, can abiihi Cabdilxaliim kaana aljaddu waa Cabdisalaam Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam. Ninkaas Abulbarakaat la yiraahdo oo jadka ah u ahaa Ibnu Taymiya, waxaa ka mid ahayd uu yihi waqti ilaalintiisa, kaana idaa dakhala alkhalaa'a yaquulu lii: iqra' fi hada alkitaab warfac sawtaka xataa asmac. Xataa mususha intuu ku jirona wax dhegeystuu rabaa leeyahay. Markaa mususha galo, kitaabka banaanka la fadhiiso, adiga kor u qaad, waa dhegeysanaya intaan meeshaan ku jiro. Yani waxaa ka mida waxyaalaha ay ku dadaali jireen, hataa kitaabka haddii uu daalacdo inuusan intaas ku joojin ee mudaalacadiisa uu ku laalaabto. Waxaa dhici karta qofka hadduu aada wax ugu laalaabto, xataa kitaabka mujalladkiisa amase juska ay macluumada ku taalo inay dihnigiisa soo galaan. Hadda kitaabka aan weydiineynay oo uu lahay ninkan la yihahdo Maxamuud Atanaaxi, kitaab uun maktabooyinka iyo turaadka iyo taariikhaha daaraha uu kaga warramuu ahaa. Qiso waxaa ku jirta marka aan ka rabnay mucalimiinta Masaarida ee wanaagsan oo si wanaagsan cilmiga ugu dhex jira waxay qadari jireen Maxamuud Shaakir. Marka kuwan maka joogaa markii ay cudlada Masar u laabtaan waxay ku leeyihiin: guryaheenna intaanaan tegin aan asaga booqa jirnay. Maxamuudku markaa kolba nin cimilaaq uu ahay xagga aqoonta culuum alcarabiya iyo un sharciga wixii Alla ka siiyo zamankiisii, kuna wanaagsanaa la dagaalanka waxa la yidhahdo taqriibka, oo ah dadka thaqaafada qarbiga iyo maarata culuumta qarbiga in loo buunbuuniyo oo cirka loo mariyo. Barnaamijkaasuu aad ugu howlanaa jiray intuu noolaa oo uu aad ula dagaalami jiray. Ilaan Masaarida waxay ka dhigan tahay bawaabat alcaalam alislaami. Marka gaaladu juhdi badan bay geliyeen in ay kharibaan thaqaafadooda iyo cilmigooda iyo diinkooda oo dhan, si ay ayagoona adduunyada kale usii kharibaan. Marka jaanibka carabiyada khaasatan la rabay in la taqriibiyo aad uga dagaalami jiray. Marka markii aan Maka ka laabtay ayaan gurigiisii maalin qada u taguu yiri markii aan Masar tegey. Kitaab markaa wuxuu taxqiiji jiray la yidhaahdo Kitaabu Shicri liAbi Cali Alfarisi. Maxamuudku shawaahidda carabiyada ama naxwada kitaabuu ku aruuriyey waaye oo xoogaa uu ku sharsharxay, laakiin kutubta shawaahidda sharaxda ka duwan oo lagu tuhmay amase lagu sheegay inuu aad u hadal adkaa, hadalkiisa fahmigiisuna uu aad sacab u ahay Abu Cali Alfarisi, oo la yiri kaana yucajrifu fi lkalaam. Dadkan waa kala duwan yihiin, qofna hadalkiisu waa hadal salis ah oo aada loo fahmi karo oo juhdi badan aan kaa qaadanaynin inaad fahamto, qofna waxaad moodaa inuu dhagax ka samaynayo hadalkiisa yani. Marka muddo dheeraan kor taagnaayuu yiri oo aan fiirinayey, bal ku ta'amulayey saan u fahmo. Markaasuu wuxuu yiri Maxamuudkii: maa facala kitaabu Abi Cali? Markaasaan waxaan iriyuu yidhi: waa soo dhoweeyey, laakiin hal shaahid takhriijkiisaan waayey. Cunadii gacanta ku hayo intuu cunadii gacanta ka bixi yidhi: ma xusiisan tahay shaahidkaas? Markaasaan iru yidhi: haa. Markaasuu yidhi: keen. Markaasaan intaan aniga cunadii u kaadiyo boorsadii furay oo kitaabkii soo bixiyaan shaahidkii akhriyuu yidhi.
Markaasuu maaragtay wejiga intuu cabaar salsalaaxayo uu wuxuu yidhi kitaabkaas aqaani soo qabo hortiisa oo lay. Kitaab aqaani waa kitaab 20 mujalad camal ah. Kitaabkii aan soo qabtay, markaasuu yidhi safxadaas fur. Safxadii aan furuu yidhi shaahidkii oo dhammaystirana ku yaala. Markaasuu saddex goor wuxuu yidhi alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, 50 sano ka horan akhriyuu yidhi, oo intaas uu dihnigayga ku jiruu yidhi shaahidkaas iyo safxada iyo jusku. Macnaha haddii marka qofku kitaabka hal mar daalacdo, waxaa dhici karta wax badan aysan dihnigiisa ku harin, laakiin hadduu ku celceliyo, ku celceliyo, daalacdo, daalacdo, waxaa dhici karta wax badan oo ka mid ah inuu xusiisto macluumo la weydiiyo inay ku taallo in kale. Walidaalika Cabdiraxmaan Almucallimi nin aqoon fiican uu ahaa zamankiisii. Waxaa zamankiisii Maka la joogay nin asalkiisu Hindi yahay oo la yidhaahdo Cabdilxaq Alhaashimi, oo aan Sheekh Axmed iyo anigu u tagnay wiiluu dhalay oo Cabdilwakiil la yidhahdo, asagana oday ah, shayb ah, markaan iyo Sheekh Maxamed waan la socday. Wuxuu yidhi marka Cabdiraxmaan axyaanan hadduu xadiis Saxiix Albukhaari uu ku ogyahay uu ka soo saari waayo, zamankaasna ma jirin fahaarisna ma jirin, shaamiluna ma jirin, qofka raba inuu xadiis Bukhaari ka baarto waa inuu asagu gacantiisa uga baartaa bes. Saasaana barka badnayn yani oo nafci badneed runtii. Marka markuu xadiis ka waayo uu doonayo Bukhaariga, xalqaduu noogu imaan jiruu yidhi Cabdilxaq Haashimi uu wax ka akhrinayo. Markaasuu habeen wuxuu yidhi isagoo Saxiixulbukhaari watuu noo yimid, markaasuu intuu xalaqadii kor istaagu wuxuu yidhi Sheekh Cabdulxaqow, xadiis maaragtay aan Bukhaari ka reebay waan kala ahay. Markaasuu yidhi sheeg. Xadiiskiiyuu sheegay. Markaasuu yidhi keen Bukhaarigaa wado. Bukhaarigu u dhiibay. Markaasuu saas intuu yidhi uu yidhi waa kaas safxadaas ku yaala. Macnaheedu maxay tahay? Kathratu lmudaalaca waay, kathratu almudaalacati waalqiraa'ati waalicaadati waltakraar waay. Meeshaan qisooyin badan uu keenay marka dadka kutubta say ugu laalaaba jireen akhrinteeda iyo mudaalacadeeda. Waxaa dhici karta 100 goor qof kitaab inuu akhriyo, 100 goor inuu dhameeyo soo bilaabo oo dhameeyo oo soo bilaabo. Halkan wuxuu keenay Alxaafid Ibn Xajar kitaabkiisa Inbaa Lqumri nima ugu tarjumay Sulaymaan ibni Ibraahim ibni Cumar Alyamani, wuxuu leeyahy dakara lii annahu mara calaa Saxiix Albukhaari 150 maratan, inuu kor maray yani maa bayna qiraa'atin wa samaacin wa ismaac. Maxay isugu jiraan? Samaac iyo qiraa'a min nafsihi iyo ismaac ligayrihi, tadriis ligayrihi. Waxa uu keenay oo kale Rabiic bnu Sulaymaan saaxibu Shaafici oo dhahaya qaala Alanmaati qaala lii Almuzani ana anduru fi kitaabi الrisaalati mundu 50 sana ma aclamu anii nadartu fiihi marata ilaa wa ana astafiidu shayئa lam akun caraftuhu. 50 sana yani wuu fiirinayo, mudaalacaynayo, mar kastoon fiiriyana wax unbaa kasoo kororsanayu leeyahy. Meeshan wuxuu ugu tarjumay Ibnu Cadiya ninka la yihahdo, tafsiirkiisu meesha noo yaalo Almuxarar Alwajiiz, inuu yiri karara Saxiixa Albukhaari 700 mara, bilaaba soo dhameeyey, bilaaba soo dhameeyey, bilaaba soo dhameeyey. Ninkaas waxaa dhici karta marka dambe mithla alfaatixada inuu noqdo ayo xadiis la weydiiyo ama ay sanad la weydiiyo safxadeedu inuu xusiisto. Waxaa ka mida iqraa iyo tadriis oo ah Gabalkood in ay kitaabka hal mar akhriyaan ma ahe ee ay ku laalaaba jireen. Halkan waxa uu keenay nin uu ku magacaabay Cabaas ibn al-Waliid Alfarisi. Waxa uu sheegay inuu kitaab tadriisiyey 1000 mara, inuu akhriyey, yani tadriisiyey. Marka maqsuudku wuxuu yahay qofka in kutubta muhiimka jiddan ah la noolaadkeedu inuu mustamir noqdo oo aysan ka noqon un hal mar akhriso ama hal mar kor mar kadibna meel iska dhig. Mudaalacadiisuna inay socoto, wixii cusub uu daalacdo. Danaaxigaas wuxuu dhihi jiray mathalan, ayi kitaab haddaad soo iibsato maktabada intaadan gelin waa inaa muqadimadiisa iyo khaatimadiisa akhrisaa buu dhihi jiray. Waxaa dhici karta kitaabkii maktabada ku yaalo warna kama haysid mathalan, taas marka macquul ma ah. Ayi kitaab aad soo iibsato waxaa ka mid a nidaamka maktabada in aad muqadimadiisa cala alaqali iyo khaatimadiisa aa akhrido. Laakiin ogaada, kutubaan mudaalacaynaa, mudaalaca keliyahan gelaa ma anfacayso. Marka hore waxaa horta ka horeyda taxsiil inuu jiro oo qofka si wanaagsan wax usoo akhristo oo si wanaagsan wax usoo dhegeysto. Markaas kadibaa mudaalacadu u furan tahay. Calaa kulli xaal, marka qofka wuxuu u baahan yahay in uu marka hore xoogaa si wanaagsan wax u akhristo, muqadamkiisa uu raasikh noqdo, kadibna marka mudaalacadiisu ay badato oo qof xoogaa la toostoosiyo oo marxalo kastaba waxa munaasibka ku ah mudaalacadana inuu la toostoosiyo waa u baahan yahay inuu la saaxiibo. Wuxuu kaloo u baahan yahay dabacaadka kutubta. Saa ogtihiin, dabacaadku dabacaad muxtaram ah iyo dabacaad tijaari ahoo laa qiimata laha ay u qeybsamaan. Dadka waxaa dhici karta marka inuu iska iibsado, laakiin kitaabku iibsaday dabcadiisu aynan wax qiimaa lahayn. Kitaabka markii dabcadiisu ay wanaagsan tahay oo ay aada u saxan tahay, akhrintiisu waa kuu sahlanaane, fahmigiisuna waa kuu sahlanaana. Laakiin haddii kitaabka daar jacbura ama qiimo lahayn ay daabacdo, kadib xoogaa ka akrido aa fahmi weydo, kitaabka dhanaa dhibsanay marka dambe, waana jirtaa. Nimaa wuxuu ugu yiri maktaba maka ka oleedoo kutubta daar kutub cilmiya iibi jirtay oo jacbur ah oo eber ah ayaan martigu yiri. Marka ninkii maktabada iska lahaya wuxuu yiri, kitaab cusub baa noo yimid oo la yiraahdo Sharx Sunan Ibn Maajah oo Muqlataay uu leeyahay. Markaasaan iri bakeen kitaabkii. Marka waa dabca un jacbur ah oo aan macno lahayn. Waa akhriyo yiri, xoogayan ka akhriyey. Markaasaan waxaan ku iri ninkii, sadar kastaba waa khaldan yahan ku iri kitaabkan. Markaasuu yiri, eh ish. Markaasaan iri yiri, kullu sadar khata. Markaasuu wuxuu yiri, anta mubaaliq, anta yani adiga nin mubaalaqa samaynaya tahay. Markaasaan waxaa iru yiri, adiga intaa akhrido bal fiiri inaad wax ka fahamto. Markaasuu intuu iga qaaday muraayada gashaday xoogaa ka akhriyu yiri. Markaasuu yiri, yabqaa lahu mudaris luga alcarabiya, yabqaa lahu mudaris luga carabiya. Luga carabiya mudariskeeda muxuu ka soo saaraa? Wax khaldan miyuu sax ka dhigi karaa? Wuxuu ka wadaa yani haddii mudaris luga carabiya joogi lahaa, isagaa noo sharxi lahaa waxaan meesha ku yaala, laakiin aniga mudaris luga carabiyana ma ihi, adiguna ma ihid. Marka warkaa sheegaysaa ma jiro camal waayo. Hada yabqaa lahu mudaris luga carabiya. Marka kutubta qofku markuu gadanayo inuu xoogaa iska fiiriyaa daaraha wax laga iibsado oo muxtaramka ah. Daaraha kolba aada u liita waxaa kamid ah daar kutub cilmiya, daar Ixyaa Aturaat Alcarabi, daar Ilfikri oo Beyruud ku taalla. Midda Suuriya ku taalla waa fiicneed, niman muxtaramiin ah lahay. Laba nin oo isla dhalataa Maka ku lahayd laba maktabo, midna midda Beyruud uu keeni jira daar kutub cilmiya, midna midda Beyruud oo daar kutub daar Alfikri Alcarabi ama daar Alfikri.
Oo labaduba laba daarood oo aada u liidata ah, jacbura. Masaarida waa maqa aragtiin wax badan oo kamid a, yani Daar Alqadi Aljadiid iyo Daar Alxadiid iyo مش caarif, yani wax badan oo aan macno lahayn masaaridana ka jira. Marka qofku waa inuu iska fiiriya kitaabku iibsanayo. Ninkii kadib aan mar kale u tegu yiri, markaasu wuxuu yidhi kitaabkii ayaantii aada dhehaysay eberkiisa waaye, waa icdaamiyuu yiri, 3000 nusan ka icdaamiyuu yiri. Markaasaa iru yiri hadda marka maxaa keentay? Markaasuu yiri dabca thaaniyan keeno, dabca thaaniya, dabca jadiida, bal keen asagana. Marka buu keenaa, waxaa yiri kii oo kale waay, waxaa kaga dunya lama arko. Ruux yaa sheekh, ruux. Saa ogtihiin dadku waa kala himo sareeyaan. Nin wuxuu aada ugu dadaalaa inuu kutubta iibsado oo isagu maktabo khaasa uu samaysto. Ninna wuxuu jecel yahay maktabooyinka caamka inuu ka faa'iideysto, oo waxaa dhici karta isaga imkaaniyaadkiisa maadiga inayna u saamaxaynin inuu maktabo weyn tawfiiriyo. Marka muslimiintu maktabooyin caama waa lahaa jireen, maktabooyin caama oo wax laga daalacdo oo aada wax loogu aruuriyo aaday u lahaa jireen, oo waqaf ah oo kolba dadka waqfaaya ay ajar ka rabeen. Xataa dadka kutubta aada u jamciya ma u suuro gelayn kullu shay oo uu u baahan yahay inuu isagu iibsado ama uu naskhiyo. Dabcada hadda 200 oo sano ka hor ma jirin. Ka hor marka waxaa la isticmaali jiray kitaab adiga gacanta ku qortay ama nimaa lacag siiday uu kuu qoray oo gacan lagu qoray. Maca daalika laakiin dadka juhdigooda iyo jaladkooda marmar ka xoog badan qalabka elektroniga iyo maarata madaabic. Hadda mathalan Ibn Xajar xadiid inama alacmaal binniyaat wuxuu leeyahay waxaan ka muraajaceeyey oo ka fiiriyey 3000 juz xadiithi, 3000 juz xadiithi goormaa la tasafuxa, yani shaamila ma laha, meel laga fiiriyo elektroniyaadana ma laha. Hal xadiis takhriijkiisna waa yani waxaad moodaa marka juhdigay lahaayeen iyo sida Alla u barakeeyey inay ka imkaaniyaad badnaayeen ba qalabkan elektroniyaadka hadda ay ka xoog badnaayeen. Hadda haddii yani 3000 kitaab oo weliba aan ahayn kutub mashhuur ah ee ajzaa xadiiثiya oo naadira helitaankooda aan ka muraajacay oon ka baaray. Thalathadaas uu marka wax ka baaraya maktabo weyn waa lahaa Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llah, laakiin ma jirin yani maktabadiisu intaasoo dhan ma ku jirin. Waxaa jiray maktabad caam ah oo waqafa oo la yidhahdo Maktaba Almaxmuudiya oo nin kolba maalqabeen u waqfay, maktabadaasuu tegtegi jiray. Xitaa mar inuu fahras u sameeyaan u malaynayaa kutubta oo leed iyadoo wax ka raaraajici jiray, yani wixii uunan markaas isaga khasaanadiisa ku jirin. Marka shaqo fiicanay ahayd oo dadka muslimiinta ah oo markaas kutubta ayagoo aan tawfiirsan karin maktabooyinka caamka inay ka faa'iideystaan oo wax ka daalacdaan. Hadda maktabadan yani marka insha Allah kutubteeda waa kutub waqafa waaye, wixii waqfana Allaha ajar ka siiyo, waa naga faa'iideysan doonaa. Laakiin ayna almutaalic? Sheekh Axmed waa imaadaa, keligiisaa fadhiyo, yani saacadaa dhici karta keligiisa inuu fadhiyo. Ayna annaas? Mushkilo waayo. Soomaalida waxaad moodaa marka inay waramaan waa u sahlan tahay, laakiin inay wax akhriyaan ama ay wax mudaalacayaan ma u sahlana. Yani waxyaalo badana fitanta iyo shidadaa kharibta qofka himadiisa iyo kartidiisa iyo raqbadiisa. Marka un in la camiro oo laga faa'iideysto oo maaragtay qofkii kolba daawacay waxaan leeyahay soo iibiyey ama waqfay un ajar uu ka rabay. Marka waa un in la isticmaalo oo laga faa'iideysto kutubta oo la akhriyo. Kelimadeyda xoogaa intaasaan kusoo gaabi doonaa. Sheekh Cabdiraxmaan aan ku wareejinaya insha Allah.
والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Sheekh Axmed baa warkii dhameeyey. Waxaa lagu mahmaahaa anigaa haray looma hadlo, maxaa haray baa loo hadlaa.
Wax badan haray insha Allah.
Marka laba yar un baan laba arrin farta ku fiiqayaa.
Sheekh Axmed baa mowduuca muhiimadiisii iyo makaatibtu sharafta ay leeyihiin ee taariikh ay soo mareen iyo culamaa ulmuslimiina dadaalada ay ku bixiyeen kutubta iyo mudaalacadeeda ilaa aakhirihi sheekha ah inoo sheegay. Horta waxaan leeyahay Alle ajri weyn ha ka siiyo dadkii maktabadan sidaa u qiimo badan, sidaa u qurux badan, sidaa u habaysan abaabulkeeda iyo soo ifbixinteeda iyo xoojinteeda lahaa. Ilaahay ajri ha siiyo. Annaka qudhannada ku faraxsan arrinkanna Ilaahay annana ajri waxa naga siiyo. Arrintan uu Sheekh Axmed marka ugu dambe horta ku fiiqay oo ah aaway maktabadii la qurxiyey oo la hagaajiyey oo sidaa loo habeeyey canaawiintii, nuxurka iyo hadafka iyo ujeeddadu ma aha in kutub la soo buuxiyo oo dhulkii la xaaqo oo canaawiinta qurquruxda baan lagu habeeyo. Hadafka iyo ujeeddadu arrinkaa laga leeyahay ee la wada ogyahay in la moogeyn waa in muslimiintu maktabadan ka faa'iidaystaan, culima iyo ardo iyo kullu man yaxtaaj ilaa cilmin inuu meesha yimaado. Kullu alfunuuni waalfuruuci waalusuuli meesha way taallaan. Wax kasta oo diinta islaamka ku saabsan meesha waa laga helaya. Kolkaad aragta marka sida diintii looga sii waxaysmayo, luqa alcarabiya looga sii siisiibanayo, af qalaad iyo af jallaata loogu sii cararayo iyo aqoon adduunyo, nin kasta oo muslim oo fikiraya u welwelaya wuxuu leeyahay tolow bacda 10 sanawaatin maxaa suuragal ah, alla wax fiican ha ka dhigay. Waxaa la odhan af carbeed maxaan ku cunayaa? Waxaan idhi imisay isu jiraan ereygaa iyo qur'aan maxaan ku cuni? Imisay isu jiraan ereygaa iyo diinka maxaan ku cuni? Islaam maxaan ku cuni? Ma kala fogo labadaa cibaaraadkaasi, ma kala dheera. Luqatulqur'aan nin nacay oo karahay oo diiday oo ka cararay oo la dagaalamay, ma qur'aan baan jeclahay? Maka dhabbaa? Qur'aan baan ixtiraamayaa oon ikraamayaa oon weynaynayaa oon qadarinayaa oon jeclahay, maka dhabbaa mise waa af keliyeeta? Af ma gudubsana. Qur'aanka aad baan u jeclahay, luqadan ku fahmaya in bilisaan carabiyintii Alla sheegayna waa been baan leeyahay, kuma doonayaan leeyahay. Marka waxaa arrinta meesha u baahan in abaabul guud iyo halgan guud oo diinka awgii ah dadka lagu naseexeeyo, war islaamka yaan laga tegin, war diinka ha la barto, war luqada qutla ha barto, si muslimiin Ahlu Sunna muslimiin baan nahay jamiican, uma ahlu sunnati baan nahay in shaa Allahu jamiican. Mar haddii aynu qiimaha iyo qadarkaa leenahay, waa in la xaqiijiyo arrinkaas oo diinka barashadiisa la xoojiyo. Maktabaduna waxa weeye meesha arrinkaa ka caawinaysa dadka, ka taageeraysa ee cilmigii kala duwanaa laysku keenay. Marka nin walowba horta bal awooddaadu intay tahay arrintaa dadaal ku bixi. Waxaad dhashay, waxa kula dhashay, saaxibka, jaarka, cid kasta oo ta'hiir ku yeelan karto, war diinka islaamka ha la barto, si fiican ha loo barto, luqadii lagu faafayena ha la barto. Arrinkaa culimaduna hase kaashato. Tacaawanu cala albiri waa qur'aankay ku taallaa, ma aha asagoo qur'aanku ma taalo. Waa tacaawun cala albiri wataqwa, asagoo qur'aanku ma jirto. Waa la aqriyayaa qur'aanka, muhiimadiisuna aqrin, xifdiya, tajwiid, tasxiix ma aha, waa macnaha iyo nuxurka ku xabaalan ee ku hoos jira in lislagu dhaqmo, naftaada lagu dabiqo, waman xawlaka min almuslimiina la gaarhsiiya wey. Marka in lagu tacaawuno diinka xoojintiisa, dugsiyada qur'aanka laga soo bilaabo, madaarista, tanwiilaad, aduu goobo waxbarasho oo dhan la isfaro sida luqa alcarabiya loo xoojin lahaa. Qof ruux kasta oo muslimana xil saaran weeye, ee ma aha culimo keliyeeta, madaarista carabi keliya ma aha. Muslim walba oo diinkan dhab u rumaysan Qur'aankan dhab u rumaysan, dhab u jecel, waa inuu luqa alcarabiya xil weyn oo baahsan oo ballaadhan oo salfog inuu iska saaro luqa alcarabiya iyo diinka barashadiisa. Taas arrinkaa hirgelintiisa iyo xoojintiisa waa in aad iyo aad loogu howlgalo. Waxa la culimmadu way fara badan tahay, laakiin haddana waxaa la leeyahay farabadnida iyo nuxurka ka soo baxaa way kala fog yihiin. Culimmada xilka hilama saarna, culimmada horta waa kow, laakiin muslim kasta xil saaran weeye. Laakiin meesha hogaanka u qaban kartaa, habeyn karta, isku dubay karta, arrinta kicin karta ee laga sugayo humul culamaa weeye. Marka maktabadani kolkii aad ba u qurux badan tahay, cilmi aan oolin canaawiintaba aqriya, dee sheeka luma sii baahnee. In yaroo marka kuusan oo ku saabsan waa awowgiin una dhalanin, awowgiinii labaad malaa una dhalanin oo isoo martay aniga, wuxuuna markuu wuxuu ku soo maro kaa hari maayo. Caruurnimada wixii aad ku qabato waad la dhimanaysa in kastaba noolow. Aniga oo meel qur'aan la yidhaahdo Sallaxleey ma idaan maqale, Jigjigay bidixdaa ka tahay, meel faafan haddaad maqasheen way ka sokaysaa. Waa meel beeraha iyo geela iyo lo'da iyo adhigu intaba kuwa dhaqmaan weeye. Ayaydii Qaayo Nuur waan sheegaya magaceeda, maadaama wax badan Qaayo Nuur Kooshin, gabadh waa dhexdeed la ii keena inay ii shaqayso, magaceeda intaan ka baabiyan magac ayadii u bixiyey, Qaayo Nuur baan u bixiyey gabadh ii shaqaynaysa khaadimad ahay, si ayayday xusuus joogta ah. Marka ayaydaa la joogay beelfo baa laiga soo kaxeeyey, ayay hooyadii baa isoo kax safar dheer la soo martay si aan meesha qur-aanka u barto. Marka maalinta reerku ilaa 100 guri buu ahaa reerku, ilaa 100 qoys ama 100 guri buu reerku ahaa ka samaysnaa. Wax magac culimo wata waxaa jira macalinka qur-aanka loo dhiga oo Macalin Xasan Tubeec la odhan jiray, Macalin Xasan Tubeec, iyo ninkii keenay oo la odhan jiray Cali Maxamuud. Wax culimaa labadaasaa joogay. Kitaab qur'aanana labadoodaa kitaab baa jiray. Macalin Xasan Tubeec macalin qur-aanka noo dhiga ah, kiisa la arki maayo, qur-aan korku ka hayaa, uma baahna. Yeeriska dee ninkii waa hor joogay ardadii salaada horaa la kacayaa, waqti 8da show habeennimo dab baa la shidayey, ninba meel buu joogaa, ardada faraha badan ninba meel buu qur-aanka mari, kor ka wada yeedhin, ka yeedhin, ka yeedhin, ka yeedhin, ka yeedhin, ka yeedhin. Maalin baan khalad galay, agoon baan ahaa, 5 jir baan aabbahay ku dhintay. Macalinka ii yeedhi, wuxuu yidhi waa khalade, leef looxa la leefi, leef ma taqaanin, looxa aad qur-aanka lagugu dhigayo kolkaad khalad waad leefaysaa, wax kale waad leefaysaa, leefidaasna baraka waa xibirkaa intuu kaa gaadhaba waa baraka, waa la cabi jiray. Marka agoonkuna wuu kibra, wuxuu la kibrayaa la dili maayo, waa agoon baa laleeyahay. Marka waan kibray, waxaan macallin maxaad igu ciyaaraysaa baan idhi. Arbaaxay yar buu halka iga dhuftay, looxii baan iska dhigay, dhagxaan baan soo gurtay fara badan, ardadii iyo loox iyo dabkii oo dhan baan ku waxeeyey. Ardaa la iga soo daba diray, waa la isoo qabtay. Kolkii la doo ilmaha in la dilo, isaga ulta loo diri maayo, caruurta kale ul soo qaado, sababto waxaa kuwa kale waxay jecel ul weyn lagu dhufto. Ul baa la eka, aayar bay igu dhuftay, aayar bay igu dhuftay, wax weyn ma ahayn. Maalin kale aan ka sheegay, kolkol baa la faanaa, ma ogtahay? Wa anzalna alxadiida fii ba's shadiid baan ka bilaabay suurat alxadiid looxii. Kolkaan suuradda looxii ku dhameeyey ayuu yidhi macallinku aqri. Waxaan waan xibsanay macallin. War waad ciyaari buu, ma ciyaari macallin, dhegeysa. Waan ka soo baxay, ma khaldin. Abtigay baa joogay, qardhaas buu i dhigay. Qardhaasta waa taqaaneen, xirsi xidh ishaa laga ilaalinaya ardaday dadka iyo caruurta igu cayday oo yidhi allah caruurtu way caycayda alla qardhaas buu, qardhaas waxaa qabi jiray odayaasha iyo habraha ayaa lahaan jiray, caruurtu ma lahaan jirin, ceeb bay ku ahayd. Alla qardhaas buu qabaa, waan iska gooyey, waan iska tuuray. Aduu sheekadan soo wadaa waxa weeye, macallin ninka macallinka noo keeno Cali Maxamuud la yidhaahdo, beertiisaanu khamiista ka shaqaynaa, maadaama isagu uu macallinka keenay. Ayada waxay ii sheegtay walaalkay oo hebel nin aan adeernahay ayaa Jigjiga yimid, reer la yidhaahdo, reer hebel la yidhaahdo, adeer nin igu qoon la yidhahdo Maxamuud Xalaal la yidhahdo, Maxamuud Xalaal la yidhaahdo, Ayaa kitaab qur'aan kuu soo furtay oo halkaa kuu dhigay bay ayay tiri. Furta halka maxaa lagu yidhaha? Xurmin ma lahay, halkaa furid baa la kuu soo furay baa la odhan jiray. Waxaa laga xishoon iibkii baa laga xishoon. Ayayday baa ii sheegtay, ayayday marka isma leh wiilkan yar kolkaa 7 jir kama weyni, wiilkan yar baa kitaabkaa doonan isma leh. Waagaa waxaan ogaaday caruurta wax looma sheego, wax halis ku noqon karo looma sheego, halgan buu gelaya. Way ii sheeg, waxay tidhi ninkii Maxamuud hebel hebel Caduur, Caduur ma taqaan? Hebelka Caduur yaa loo bixiyaa mamunta? Cabdalla Caduur, Maxamed Caduur baa loodhan jiray. Caduurku waxa weeye geedka gobtaa midhaheedu kolka meel ay marayaan cas yihiin yaa la caduur buu noqday. Marka abiiba aada u casaa, kaasaa Caduur loogu bixiyey. Kaasaa yimidoo halkaasoo kitaabku Maxamuud Xalaal oo adeer kuu ah oo reerkaa degan ayuu kugu dhigay kitaabka qur-aanka ah. Waxaan go'aansaday inaan kitaabkaa doonto. Kitaabkiisa labada kitaab in sheegay musxafka ah ee wadaadka Aw Cali ah, wadaadka keen Aw Cali baa aw baa la odhan jiray, macnaha sheekh ma gaadhin weli weeye. Kitaabkiisa la arki maayo, sanduuq buu ku qafilan yahay. Koluu guriga ka baxo yaanu intaanu qufulka xun ku hayno yaanu kitaabka la dhunkayno, haddana meeshaanu ku celinaa tuuga ahaan, kitaabka la arki mayno. Kolkaa waxaan go'aansaday inaan baxo. Maalin khamiistii aroortii ahayd oon suuratu shucara bilaabay ayaan baxay. Kaba ma qaba hata, kabo qaydun baa la qabi jiray, hal qayd. Qayd ma taqaanin talow? Go iyo qayd bay kolen kabasaan qabaa, kabana ma jiraan. Dhulkaan ka tegeyna ilaa Jigjiga agteeda weeye, meel ban ah weeye, waa laago iyo buuro iyo godad iyo qodax iyo dhagxaan iyo wax buuxa. Aroortii baan baxay. Marka dadka aroortii ka baxa reerka aan joogo magaalada taga, kii soo laba koor noqod baa la odhan jiray, habeen barhkii bay iman jireen.
Markay soo laabtaan.
Markay soo laabtaan, yacni taqriiban dee waa kii aduu safar dheer uun. Kolkaa waxaan caqli waa caruur haba ahaadee, laakiin caqli wuu jira, haba yaraada caruurta. Kolkay waddadu kala leexato waan istaagayaa, waxaan leeyahay waddadii Jigjiga loo mari jiray aaway? Dadkan waa tanaa la ileeyahay. Xabaalo shariif baa jirta, carka xabaalo shariif baa jirta oonu wax baryi jiray baa jirta, aan intaa idinku daree. Kolkaan roobku waxaan jira xabaalo shariifta, waana fikro, waxaan xabaalo shariif ma jiro. Sharaftu shariiftu dad reer reer u dega ma ahayn, dadku ayay ku qaybsanaan jireen. Malaha ninkan shariifa kamida meesha ku xabaalan. Markii roobka la waayo annaku looxyahan soo magac soo saaraynaa. Waa kolkii abaartu dhacdo, haweenkuna waxay isku soo darayaan caano iyo biyo, caano iyo subag. Subag marka madaxay soo saarayaan, caanihiyo subag oo socda geeska xabasha geeskeeda ma la yaqaanaa? Geeskeeda, xabaasha geeskeeda xagga qiblada laba dhagax laga taagtaago, xagga qiblada laba gees laga taagtaago, shaahid lagu yidhahdo luqada carabiya yaa Soomaalidu gees yidhahan, geeska yidhahda. Geeskaasaa lagu shubay subag iyo caano oo shariifa ina waraabinaya, na waraabiya idinkuna. Haddii geel la doonayo waxaa lagu xidhanayaa xabaasha korkeeda maraqa geel lagu xidha naaska. Wiil haddii la doonayo waxaa lagu xidhanayaa leebiya qaanso. Ari haddii la doonayo mareeg mataqaan inta luqunta loo geliyo ariga, laakiin nin lo'da gabdhaha lama dooni jirin, lama weydiisan jirin. Waan idiin wadeerinaya. Kolkii meeshu meel libaax badan weeye, waddadii waan socdaa, meesha geeduhu badan yihiin orod baan ku dhaafayaa, meesha yar bannaankan aad baan socon. Saan u sii socday kolkan geedi iyo beeray ka bax, dhul bannaan baan u baxay. Waxaan leeyahay reer hebel aaway? Uu kaa horeeya. Reer hebel aaway? Uu kaa horeeya. Uu kaa waan ordaya, waan ordaya, daali maayo. Waa kanaa la reerkii baan galay. Reerku wuxuu si fawdo u yaallaa, waa beeraley lo'dayda, reer qoys walba lo'isa ku hor xidhan. Marka wadda qalqalloocan, reer Maxamuud Xalo aaway? Halkaa mar, halkaa mar, halkaa mar, halkaa mar, halkaa mar. Guri baan is hortaagay. Maxamuud Xalal aaway? Waa kan. Kuwa ilaalagu caruura meesha fadhida. Waxaan aaway hooye? Utaa aaway? Ma agoonkii baa tahay? Yaa ku keenay? Anoo iska socda iyadaa la ii geeyey. Waxaa tiri soo fadhi shaah. Shaah bata qaabka loo qarsan jiray, aroortii baa in yar sonkor lagu dari, weel dheer. Hadda kadib biyo unbaa lagu shubi, sonkortaba ma jiro, shaah kadib ma jiro. Weel biyo unbaa lagu shubi, biyo unbaa lagu shubi, shaahi uu dhammaaday, laakiin waa la niyoonayaa in meesha uu shaah yahay.
Shaah bay tiri, shaah ma aqaana baan idhi. Kitaab ma la ii soo furtay? Haa, sanduuq bay ku xidhay, sanduuq baa ku jiraa, way soo furtay. Ugu horreyntii suuratu shucaraa la soo baxay, alla way ku taallaa. Waxaan la soo horta carruurtii aan loo diidin waxaan ay eegayaan faatixadii, waxaan la soo baxay bilowgii waxan farshaxan kaa kii baan daaway, sharxii wuu jiraa farxan. Bal xeeladda eeg, intaan halkan gashaday kitaabka saa looma qaado, saasaa loo qaado markaad xurmaynayso labada gamco laabtaa la saaraya. Kitaabka cawra lagu qaaday waxbaad yeeshay baa la odhan jiray. Xaggeedu ka waxaan waan soo kaajayaa, waan baxay. Waxaan iminka la yaabaa waddadii sidii Ilaahay cagta ii saaray, waddadii qalqallooca badnayd tayaydii unbaa cagta la ii saaray. Soo baxay. Qoraxdu markaa xaggana u badatay. Aduu warka aan ku daalinaysaan u ordayay, u ordayay, u ordayay, u ordayay oonan dareensanayn baan reerkii oole wiilkii agoonkii libaax baa cunay meel agamsaley baa jira, agamsoo gala loo yaqaana jira, libaaxa cunay loo haysto ayaan soo galay. Kol baa la wada qayliyaa la yidhi, guri ayaan galay. Waxaan hooyo ayeeyo waxaan soo iibsaday kitaabkaan soo qaatan, kitaabkaan soo qaatay. Waa been bay tiri, yaa kaxeeyey? May, waxata waa kitaabka Aw Cali. Aw Cali la soo weydiiyey, may waan haystaa kaygii. Macalinkaa loo diray, waan haystaa kaygii. Caruurtii oo dhan baa igu soo yaacday, anana tus yaan ku daalna. Waa dhexda 80-kii yaan sharci duno aan xaggaa joognay, yaan mujaamac Malikul Fahdi bilmadiina, Cabdilcasiis Cabdilfataax, 7 sano isku fasal ahayn, yaa meesha haysta. Meeshii baan shaqo ka helay. Shaqadan ka shaqayn waa maxay? Masaaxifta ka shaqaynteeda, masaaxib buuraha oo kale ah, buuraha oo kale yaa taalla, kuwa meel kasta loo diro yaa halkaa. Waxaan ihi maamulihii baan u tegey, ninkii maamulaha. Waxaan doonayay qisadan uga sheekeeyey. Waxaan marad bi kada wa kada wa kada, waxaan doonay marka inaan muqaarnayo tilka iyo haadii. Alleelehe waa qor buuri, waa loo baahan yahay oo weli majaalaad ku nashrinaayo. Intaana arrintii ka boganin ayaa waxay ninkan shaqa haysa, anuna waxaan ku galay oo ninkana saaxibkay aan ku soo galay ee bahasha iqaamada ah ee lagu shaqaysanaya meesha ma haysto. Meesha waan ka tegey. Marka salaamu calaykum, raalli ahaada oo waan idin daaliyey, kullukum bikhayrin.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Maktabadda Sheekh Axmed aa ka hadlay ahamiyadeeda iyo qiraa'ada iyo culimmadii hore siday ahaan jireen kutubta ay u laasimi jireen. Waxaan rabaa taariikh yar oo makaatibta wax yar Soomaaliya intaan ka soo gaaray inaan wax ka sheego. Waxaan horta u duceyneynaa dadkii maktabadda sidaa noogu camiray, qarashka ku bixiyey, ka doonay meelihii markaas ay kutubta yiileen. Waxaan leenahay ajarkiina Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka idin saaro. Annaguna sidai culammada noo sheegtay inaan ka faa'iideysano maktabaddaas ayaana looga baahan yahay. Wax loo keenay oo kharashka loogu bixiyey waa in laga faa'iideysto. Maktabadihii annagu aan soo gaarnay waxaa ka mid ahaa maktabad hadda ugu weyn, maktabadda masaajidka Isbahaysiga ku taalla, maktabad caama. Anugu intaasan ka xasuustaa, maktabad weyn oo maaragtay masaajidka qaybta kore ku tiilay, oo markii dambena xoogaa yar shaqo yar aan ka qaban jiray, oo kutubta markii lala soo baxo qaybta maarata lagu akhrisanayo aan ka sixi jiray qofkii maaragtay soo qaata mujalladka, qofka magaciisa hadhowna soo xareynayo waa laga saxa. Nin waxaa markaas joogi jiray la yidhaha Cali Xaaji Yuusuf. Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahina wuxuu ka ahay mudiirka caamka ah oo masaajidka Isbahaysiga wuxuu ka ahay agaasime. Nin kaloo Shaafici la yidhaha Jaamaca Islaamiya ka soo baxaasna waa jiraa oo iftaha u shaqey jiray. Maktabaddaasa horta wax maktabad caama ka jirtay intaan u xasuusto. Waxaa jirta maktabad kaloo ku tiilay meesha hadda Jaamacadda Shabeelle ku taallo. Shabeelle hadda iska baaba'day, magac ahaana ka yeela, laakiin jaamacadda hadda waa taallaa, Jaamacadda Ummadda la dhihi jiray. Shariif Cabdinuura raxmatullahi caleyhi ka ahaay macalin. Maktabad xoogaa iska yaraa maarata ku tiilay, laakiin xoogaa cunsuriya ay ku jirtay. Cunsuriyada ku jirta waxay ahayd Qof hoos gunti wata iyo dacas looma ogolay. Maalin aan tegey, islaanaa ka shaqeysa xaafadda aniga aan deganaa, masaajidka maqaamka ama isku raran la dhihi jiray, xaafaddaasi deganeed. Gabadhaasaa maktabadda joogta. Maktabadda markaan soo galay waxaa la yidhi, nin hoos gunti wata iyo dacas looma ogolay, banaanka iska bax. Ninaa meesha jooga waxaa meesha maa ku qortiin lama ogola. Maktabad caama wax laga akhrisanayo adar waxaa la yidhi buuqaas looma baahne, maktabadda nidaamkaasa u yaalla, tabeella kusoo qoraay, aniga waxbaan ka faa'iideysanaya. Munadamadana xoogaa yar mid yaraa ku tilay, munadamadii Carabta oo Jubba meesha la dhihi jiray, wax makaatiba horta intaasaa ku tilay.
Markazu thaqaafi la dhihi jiray umalayna.
Marka thaqaafi Misr. Meesha afaridoodkana dhowr xabo oo warata iyo laba xabo camalaa ku tiilay oo kuwa caamka wax laga gadanaa bas, wax kale ma olin. Maanta falilahi alxamdu waa maktabad camiran oo maasha Allah kutubtii nooc kasta canaawiin leh, xadiis iyo culumtiisii, fiqhi, maaragtay luga alcarabiya, kulli waxaana ku wada yaalla. Xataa midda isbahaysiga hadda intaa ma dhamayn, waana maktabaddii ugu weyneed ay ahayd oo ay dacmi siinayeen maaragtay raabidada caalamka oo masaajidku raacsanahay. Marka waxaan leenahay bal maktabadda aan ka faa'iideysano juhdiga la geliyey iyo qarashka lagu bixiyey, annagu bal aan faa'iidadii ka helno oo aan ka raadsana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wixii waay aragnimo iyo wacdi iyo maktabad waxay ahaydba waa culummadii iga horreysaa dhammaysay. Muhiimadda uun waxay tahay uun maktabaddan waxaan uun ugu mahad celinaynaa bacd Allaahi tacaala dadkii muxsiniinta ahaa ee Soomaaliyeed ee ka qeyb qaatay inay maktabaddan hirgasho iyo in allaale intii juhuud gelisay. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaankooda xasanaadka Allah u yeelo oo u saaro. Aadna waa uga mahad celinaynaa masjidka laftiisa, guddiga masjidka iyo maamulka masaajidka oo ayaguna suuro geliyey waxyaabo badan in masaajidka maktabaddan ay ka samaysantay iyo culummadiisaba, iyaguna waa mahadsan yihiin. Maktabaddan dabcan waxay ka kooban tahay kutub hore oo qadiim ah oo maktabad la dhihi jiray Maktabatulfatxi oo masjidka markaa la keenay oo halkan waqaf looga soo dhigay, oo kutub u badan hore oo qadiim ah oo dad muxsiniinoo un dadaalay wakhti hore ay markaa waqfeen. Iyo waxay ka kooban tahay kutub kale oo aada u badan oo markaa aan ku dadaalnay sidaan ku soo xuli lahayn culuumta ama funuunta kala duwan ee qofka culummada kutubta akhriso, dadka su-aalaha lasoo weydiiyo, culummada fataawada bixiso, dadka wax kala dhaho ee qadaha iyo mararka qaar u baahanayo ama taxkiimka, kutub maraajic u noqoto oo qofkii wax akhrin laha, mudariskii iyo qofkii fatwada sameynayey iyo dadka la midka ardayda sidoo kale dib ay ugu laabtaan oo ay markaa uga helaan, ay aada uga dhergaan baahidooda, ay uga ku baahi baxaan yaanu ugu talagalnay. Dad Soomaali ah, muxsiniin ah oo jamaacada masjidka iyo keyrkood, dad hadda masjidka aan kusoo tukanin oo yacni meelo fogfog joogana ay dabcan wax ay soo dhiibeen oo ay ugu talagaleen weeyaan in ummaddu ay ka faa'iideysato, wax iyaga ka harana ay noqoto marka ay dhintaan ka bacdi, leanna kitaab la waqfay in allaale inta ka faa'iideysato ayaa ajarkeeda, ajarkiisa qofkii waqfay wou yeelana in allaale inta uu kitaabkaas jiro.
Marka maktabaddu qeybaha ay ka kooban tahay dabcan waa dhowr qaybood. Qur-aanka iyo culuumtiisa way ka kooban tahay, oo kutubta tafsiirka iyo kutubta qur-aanka axkaamtiisa ka hadasho, kutubta naasikha ee mansuukha, kutubta mufradaat ulqur'aan hadday noqon lahayd. Culuum badan buu tafsiirka dabcan uu u baahan yahay. Wixii laga awoodi karay markaas tafaasiir aada muhim ugu ah way ka kooban tahay, qiraa'aad iyo waxyaabo la xiriira sidoo kale. Qeybna waxaa kale maktabadda ka kooban tahay culuum alxadiid, alxadiid wa culuumuhu, oo isugu jira marka kutubta mutuunta, shuruuxda, atraafta, masaaniidda, musanafaadka, ajzaa'da, kutubahaas oo dhan isugu jiraan, takhriijaadka, kutubaha noocaa u badan ee aadka u faraha badan, iyo waxyaabaha xadiidka u khidmeeyo oo axwaalu aruwaah, kutubta taraajimta yaa maktabaddu way ka kooban tahay. Kutubu taraajim, taraajimta ha ahaadaan kuwa caam ah iyo kuwa kutub khaas ku ah ha ahaadaan. Dabaqaadka sidoo kale, kutubu dabaqaat yaa yaalaan, kutubu siyar, siirada nebiga sal l slam, iyo hadday ahaan lahayd siiratu saalixiin, siyaru saalixiin, oo marka yani dadkii wanwanaagsanaa oo khulafaa uraashidiinka iyo saxaabadii, culummadii, a'imadii, taraajimtooda waxyaabihii laga qoray waa yaalaan. Waxaa kaloo sidoo kale kutubu taariikh oo iyagana muhim, aad iyo aad muhim u ah, aana u arkayo cilmi la dayacay inuu yahay ilaa xaddi maa, dadka culumta akhriyo ay dayaceen. Waayo culuumta cilmiga taariikhda haddii waxaa wax ka qori jiray dadka culummada ah, waana waqti min qadiimi zamaani wax ka qorayeen, oo alimaam Abu Jacfar Atabari Taariikhu lumam walmuluuk ayuu leeyahay. Waa taariikh aad u weyn waaye, waa loo laabtaa, xataa mustashriqiina u laabato iyo ummado aanba muslimiin xataa aan ahayn yaa u laabtaan kutubta. Marka taariikhda culummadaa daneey jirtay, waxbay ka qori jireen, isla markaana way tacliiqin jireen qaarkood. Marka dhacdadii markuu kuu sheego qof lagu kalsoon yahay ama sanad uuba kugu wariyood garan karto waxa ka saxa iyo waxa kale, haddana uu kuu tacliiqiyo weliba isagoo oo dee cilmi iyo cilmigiisii iyo aqoontiisii iyo ku dheehan. Kutubtaas marka waxay u qoran tahay xawaadith, qaarkood waa xawaadithu dhacdooyinkii dhacay, kuwana waxay yihiin xawliyaad iyo taraajim. Xawaadithtiina waa sheegayaan sanadkaas wixii dhacay, dadkii dhintayna waa u tarjamayaan. Aad bay u fara badan yihiin kutub ilaa xaddin maa maktabadda waxaa ka yaallo ilaa xaddin maa kuwii ugu muhiimsanaa aan isleeyahay, oo marka qofka marka uu rabo dhacdooyinkii dhacay inuu dib ugu laabto muhim ay tahay inuu fiiriyo, leanna qof baa been kaaga sheegi karo. Xaqiiqadu marka kutubtay taallaa, oo kutubtii marka in dib loo eego taariikhdaasna marka aad iyo aad cilmi u qiimo badan maadaama uu yahay, culummaduna ay u banbixi jireen, yaan marka wixii aan kari karnay ayaan iyadana aan maktabadda soo dhignay. Waxaa kaloo iyadana sidoo kale maktabadda ay ka kooban tahay fiqhiga. Fiqhigii marka fiqhi caam ah oo dee yacni fiqhi aan madhab ku qeydnayn oo iska caam ah, mawsuucaadka fiqhiga iyo majaamicda fiqhiga mabaaxiftii ay sameeyeen, sida yacni Majmac alfiqhi oo majalati Majmac alfiqhi, majalatu Majmac alfiqhi bijudda, taas oo kale 81-dii baa la aas-aasay, waqtigii Khaalid uu joogay ayaa la bilaabay fakarkeeda in marka yacni la qaraar baa soo baxay in la aasaaso oo caalamul islaamina uu wadaago culimada iyo fuqahada iyo dadka mufakiriinta iyo wax garan karo, qadaayaadka fahmi karo, inay wadaagaan oo ay isugu yimaadaan majmac fiqhiga ay yeeshaan, waxyaabaha la soo gudboonaado dadka ama dhacdooyinka imaanayo si loogu helo xugun sharci ah loogu helo oo ijtihaad iyo ijtihaadkiisa iyo leh. Marka mu'tamarkii ta'siisiga ahaana marka wuxuu dhacay 83-dii buu dhacay, 1403-dii ku aadan 1983-dii. Muctamarkaas marka dowlada badan baa kasoo qeyb galay. Majalada marka waa la ururiyey hadda dee waqti dheer maadaama ay kasoo wareegtay, wax allaale wixii buxuuth ay samaysay baa la daabacay. Markaasuu wuxuu noqday ilaa iyo yacni 50 mujalad meelahaas iyo kaba wax lamida. Nacam. Marka waxay qoreen marka taariikhdii aasaaskeedii iyo waxyaabay ay ka qoreen baa waxaa ka mid ahaa duwalkii markaas duwal badan inay iskugu yimaadeen. Xataa duwal yani waxaa kamida Maldev yaa kamida iyo dowladaha xataa aadan u malayneynin yaa wufuud soo dirsaday. Uganda ka mid ahayd xataa. Soomaaliya wafdi baa marka iyada lafteeda marka uga qeyb galay halkaas, marka yacni ka qeyb galay. Dadkii marka ka qeyb galay oo Soomaaliya uga qeyb galay, Maxamuud Saciid nin la yiraahdo, Maxamuud Saciid oo markaa wasiir ku-xigeenka cadaaladda ahaay, wasaaradda garsoorka ahaa, yaa ka qeyb galay. Waxaa ka qeyb galay nin la dhihi jiray Sheekh Xasan Cabdulaahi Faarax oo annaguba aan soo gaarnoon ognahay oo waqti sideetamaadkii meelahaas uu dhintay, wasiirkii awqaafta iyo arrimaha diintana marow ahaa dabcan. Ninkaa isagana marka uu ka qeyb galay. Waxaa kaloo ka qeyb galay Sheekh Aadan, Sheekh Aadam Sheekh Cabdulaahi, Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi Cali oo tafsiirka raadiya Muqdisho ka aqri jiray, oo tafsiirkiisa hadda lafteeda waa la duuban yaho, meelaha qaarkood idaacadaha qaarkood baaba ayaa soo daayo. Masjidka Isbahaysigana ka ahaa jiray, maamulaha ka ahaa, oo isagana marka uu ka qeyb galay Sheekh Aadam raximahullah, ma dhammaantood Allah u naxariistaba. Iyo nin la dhihi jiray buu yidhi yaa ku qoran Xasan Faarax Xujaale. Intaaba Soomaaliya uga qeyb gashay. Wufuuddii marka ka qeyb galay waa la qoray magacyadooda, xataa way ku qoran yihiin majalaadka. Marka yacni fiqiga caamkan marka ku dhex darnay Almawsuuca Alfiqhiya Alkuweytiya kamida, oo ardayga uu si fudud madaahibta afarta masalada waxay ka qabaan oo kale ugaga baxsin karo. Waxaa kaloo ku jiro fiqiga caamka soo gelayo iyada lafteeda mawsuuca oo Sheekh Zaa'id lagu magacaabay, Sheekh Zaa'id lagu magacaabay, oo iyadana aad u tiro badan oo qadaayaad fiqhi ah bay soo ayay tanaawushaa iyada lafteeda. Marka waxunbaa laga faa'iidaa. Ayb, fiqiga caamka marka kutub kaloo fara badanna waa ku jiraan, oo Mawsuucat alfiqhi alislaami baa kamida, oo qadaayaadka mucaasirada ay aada loogu daraaseeyo way badan yihiin. Sidoo kale fiqiga madaahibta iyagana marka fiqiga madhabka Shaaficiga, maadaama madhabkeenna uu yahay, dalkeennana aada madhabka laga yaqaano saa'idka oo laga barto oo laga daraaseeyo uu yahay, kutub fara badan intii marka aan awoodi karnay, inkastoo ay wax badanba dhiman yihiin, haddana wixii un la heli karay yaa wax badan yaa kaga yaallo maktabadda. Sidoo kale madaahibta kale saddexda iyaguna wixii maraajic xaggooda ka ah, madhabka Xanafiga, madhabka Maalikiga, madhabka Xambaligana wuu yaalaa oo kama maqna. Qadaayaadka maaliga a mathalan ama masrafiga ee wax laga qoray waqtigan aad u badan, dhaqaalaha iyo waxyaabaha ku saabsan sidoo kale iyaguna marka yani mawsuucaad baa ka yaallo. Majalaadka iyaguna qeyb weyn yaan ka ictinaa badan baan siinay. Dhowr majalo ayaa marka majalaadka caamka oo islaaxa qadaayaadka, macnaha awdaacda in la hagaajiyo, la islaaxiyo iyo waxyaabahaas la yani ka mid ah lagu yani loo aasaasay lagana faa'iiday. Waxaa ka mid a majalad Sheekh Axmed Maxamed Shaakir wax ku qori jiro, Alhadyu Nabowi la dhihi jiray, oo muxarirka ah Maxamed Xaamid Alfiqi. Iyadana marka wixii lagu qori jiray dhowr mujalladay noqdeen, waa maktabaddu way taallaa. Waxaa la aas-aasay 1356-dii. Culamo badan oo Azhariyiin u badan oo aada looga yaqaan caalamkan waxbay ku qori jireen. Majalat Almajmac Alcilmi Alcarabi oo Dimashq iyadana xarunteeda uu ahaa, oo cudwi uu ka ahaa Daahir Aljazaa'iri, ninkan yani kitaabka kutubta faraha badan iskale oo Tawjiihu Nadarka iskale oo ilaa cilmi alathar iyo kutub aad u fara badan loo nin aad caalim oo balaaqada iyo mandiqa iyo culumta carabiyada iyo xadiidka iyo wax badan ka qoray, nin ka qoray buu ahaa. Cudwi buu ka ahaa, xubin ayuu ka ahaa.
Majalada marka iyada 1921-kii bay aasaasantay. Ayb, muasiskeedana Moxamed Kurdi Cali ayaa la dhihi jiray, ka ahaa oday macnaha saa ka ahaa. Nacam. Majalat almuqtadabna marka wou lahaa isaga ninkaa, nacam, oo iyadana aada u mujaladaad badan. Waxaa ka mid a majalad Zaytuuna oo culamaa thulla min culamaai jaamic Zaytuuna oo Tuunis ku yaalay, oo aad jaamic u qiimo badan oo cilmi badan lagu bara jiray oo culamo ay kasoo bixi jireenoo Sheekh Maxamed Utaahir Ibn Caashuur oo ka mid ahaa ragga yacni wax ka dhigi jiray, ka aqrin jiray. Iyagana majalay samayn jireen, dhowr mujalad iyadoo abay taallaa, waxyaabo badan baana ku qoran. Tii hore majalat almajmac alcilmi alcarabi, yacni waxaa wax usoo diri jiray oo mabaaxiftiisa lagu qori jiray rag waaweyn, Maxamuud Shukri Alaluusi iyo uu ka mid yahay. Marka waa majalaad rasaa'il iyo lagu nashrin jiray iyo kutub, ma ahan joornaaladan iyo hadda annagu aan iskaga yani naqaanoo kale ma aha. Luqa iyo waxay ka kooban tahay iyo culuumteeda, caqiidada iyo culuumteeda, sidoo kale macaarif caama oo qofka inuu yani wax ka fahamsan yahay la rabo yaa ka mid ah, aadabiyaad, yani aladab wazuhd waraqaa'iq iyadana sidoo kale, qaybahaas oo dhan. Marka waxaas oo dhan marka muhiimadda waxay tahay in yani waxaan u tilmaamaa waxay tahay muhiimadda kutubtaani leedahay in aan ogaano wixii marka ciddii markaas faham leh wax ka faa'iideysan kartana ay ka faa'iideysato, iyadoo marka ilaalinayso lawaaixda iyo waxyaabaha marka maktabaddu inay jirto, kutubteedu bed qabaan, dadka wax ku akhrisanayo ay bed qabaan, dadka wax ku akhrisanayo tashwiish iyo dhibaato aynan lahayn, hab aynan u lahayn, hababkaas marka nidaamka u dejiyeyna loo raaco. Intaasaan marka aan kelmadeyda ku gabagabayna. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allah wslam calaa nabiyina Mxamedi waaalihi wasaxbi.